Jal dadkan dhagaysta, niman yahow, say u hadlayaan, nacaybka u qabaan Harti. Dhulbahanta waa Harti, Dhulbahanta keligiis maahan. Dhulbahanta keligiis bay mudaan. Isaaq oo israacsan oo dhammaantiis wada socdo, asaga iyo waxay irir wada sheeganaya iyo Dir sheeganaya iyo dhammaan iyo Gudbiirso wada socdo, ayagu isma kala saarayaan, laakiin waxay ku leeyihiin Dhulbahante waxaa usoo gurmaday Harti. Harti iyo Dhulbahantana waa Isaaq oo kale. Marka dadkan cadowtinimadooda bal dhagaysta say u hadlayaan, nacaybka u qabaan Dhulbahante. Waxay ku leeyihiin magaaladii Laascanood dhulka hala dhigo, si kale laguma xukumi karo. Waa nin dhan oo sheekha ayaaba hadalkaas dhahayo oo Hargeysa ka dhex dhahayo. Marka nacaybkaas nimanka Hartiga u qabo, war meeshu waxay ka dhigan tahay Harti iyo Isaaq. Mar dambe lama dhihi karo Dhulbahante iyo Isaaq. Deegaanka Dhulbahante Hartiba iskale. Harti Garowe ma kala lahan iyo Boosaaso iyo Qardho, waa loo siman yahay. Marka cadowtinimadan socoto waa inaan meel kaga soo wada jeesanaa dhammaan Harti oo dhan. Koleyba dagaalkan hadirtaan waxa ku jira waa Harti iyo Isaaq. Waxaa weeye cadowtinimada ay qabaan. Dhageysta halkan, si fiican u dhageysta Hartiyo. Dadkan cadowtinimo xun ayay u qabaan Dhulbahante. Dhageysta, Dhulbahante keligiis bay rabaa inay ka dhigaan. Isaaq oo dhan oo iswada raacsan baa doonaya inuu isku dayo inuu gumaysto Dhulbahante. Hartiyu rabaa inuu ka saaro. Bal dhageysta hadalka odayaashooda say u hadlayaan. Dhageysi wacan.
Haddaan dhulka lala simin oo aan bannaan laga dhigin, Laascaanood Somaliland ma qaban karto. Sidii Hargeysa loo galay baan leeyahay, Laascaanood ha loo galo, dhulkaa lala simo. Gooja Cadde dhammaan waddooyinkii laga soo geli jiray waa la xidhay. Laascaanood waxay suurtagal u tahay 14-ka garaad, 14-kaba ma dheera in la geeyo intaa la qabto. Ciidamada meesha joogana, Laascaanood haddaan dhulka lala simin oo aan bannaan laga dhigin, Laascaanood Somaliland ma qaban karto. Waxay haystaan qoryihii diiradda lahaa, waxay haystaan ciidamadii sida RRU iyo USB da loo tababaray ee farta wax ku toogan jiray. Waxa weeye marka hore Somaliland waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland iyo ciidamada qaranka, waxaa ka horeysa Somaliland in la galo Laascaanood. Guryahan laydiin soo gelaya, la daldaloolinayo, laydinka soo tooganayo, guryaha dhulkaa lala simo. Guryaha marka dhulka lala simo ayaa Laascaanood iyo garaadada iyo ciidamada la qabqaban karaa. Laakiin Laascaanood inta guri ka taagan yahay Somaliland ma qabsan karto. Anigu taasaan aaminsana, waanay qabanayaan garaadada goor ay qabtaanba. Haddaanu Saalax Dheer oo awalba uu doonaya inuu camiro, oo iminkana dadkii qaxoontiga isugu tageen oo camiratay, haddaanu tegin iminka Maraykanku ma noqon karo, waa lagala noqday baasaboorkii. 15 sannadood Saalax Dheer buu fadhiyey. Maanta ayay u soo gasho cidi wax ka dhegaysatay. Maantana waa ragciilkii cadaab ka dooray. Laakiin waxaan anigu la yaabsanahay Xagla Toosiye oo 10 sannadood wasiir ka soo ahaa, Catoosh guddoomiyaha baarlamaanka, meesha wax ku noqdeen ee ay wasiirada ku soo noqdeen ee aqalka sare ku gaadheen ee qabyaalad ka doorteen. Anigu taasaan la yaabsan oo aad iyo aad aan uga xuma. Waxaan u hambalyanayaa taliya Mahad Cambaashe iyo Ina Qambi iyo ninka la yidhaaho Saleebaan Cali Koore iyo Jananaan Xiireena iyo Kayare la yidhaaho Raaxaanta oo dallacay oo shalayta korneel la siiyey intuu aabbiye hadlay oo yidhi waxaan kaa jarayaa Dhulbaante ma tihid haddaanad isi soo dhiibin, ayaa madaxweynaha Somaliland wuxuu siiyey korneyl. Waana lagu dallacayaa meeshan, waana lagu dhimanayaa. Somalilandna ciyaar ciyaar kuma iman, miidiya laga hadlana kuma iman. Lixilaa u dhintay, Aragwaafi baa u dhintay, Maxamed Cali baa u dhintay, Ina Dhiif baa u dhintay, Hayliqin baa u dhintay. Dhammaan waxa weeye waa loo dhintay. 2000 qof baa godka u galay. Iminkana godka waxa u galayo 10,000 oo nin. Aniguna tegi maayo Gooja Cadde oo rag naga furtaa Ilaahayna siiyey. Ra-iisul wasaarahanu Gooja Cadde tegi maayo, wuxuu ra-iisul wasaare ka yahay Soomaaliya. Waxaan kula shaqaynaynaa kursigu joogo, waxaan kula shaqaynaynaa midnimada Soomaaliya, waxaan kula shaqaynaynaa wadajirka Soomaaliya, waxaan garab taagnahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisaba.
Ugu dambeyn, Laascaanood rabshadaha ka socdo maxaa ku qeexi kartaa?
Ra-iisul wasaaraha maxaa tahay?
Laascaanood rabshadaha ka socdo maxaa ku qeexi kartaa ugu dambeyn?
Waa isirnacayb, waa wax la yidhaahaa isirnacayb baa ka jira. Reer reer ma xukumi karo. Annaka Isaaq, annaguna reer baanu nahay. Waa garaadku afkiisa ka lahaa. Wax kasta makhraati baanu haya, waxna kastoon sheego waan soomanaya, makhraati baanu hayaa, makhraati baanu hayaa inuu lahaa reer reer ma xukumi karo. Shalayta wuxuu yidhaha waxaad diideen baa nagu xukumaysa. Macal guddoomiyaha Bahal wuxuu lahaa waxaa shalayta diideen, shalayta idinka Dhulbaanta dee lama laynin,